Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo awooddii lagu wareejiyey ka qaaday ra-iisul wasaare Roble, iyo arrintani oo cirka sii gelisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan madaxda sare ee dalka. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha dowladda oo war ka soo saaray dagaalka dhex maray laba ciidan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo ku dhaawacmay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Haramcad, iyo falcelinta ka dhalatay magaalada Muqdisho go'aanka madaxweynaha uu ku dhawaaqay, iyo Somaliland oo guddi u saartay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool, iyo warbixinaha kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aynu ku horumarnay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awooddii ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay inuu ku xadgudbay awooddii. War-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeel gaadhka ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarafka B iyo C iyo qodobka 90aad xarfaha B, C iyo E, markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday ee xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga, sida ku cad khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii bisha Mey 2021-ka, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka ku jahayn kara qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay madaxweynaha wasiirka koowaad oo samaynaya isku dayo ku xadgudbaya xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda sida khaldan uu isticmaalayo ee hay-adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday madaxweynaha ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn la'aan madaxweynaha, isagoo ku dhawaaqaya inuu soo saaro go'aano keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ka dhalatay xil gudasho la'aan. Maadaama madaxweynuhu uu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadani. Kow, maadaama wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka kumeelgaadhka, wuxuu hakiyey awoodda wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama magacaabis, inta uu dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Laba, inta lagu guda jiro xaaladani, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadanayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, sida waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo, iyadoo aan lagu dhawaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta lagu guda jiro doorashooyinka. Saddex, maadaama ay dhammaystireen dhismaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka sida buuxdana loogu heshiiyey habraaca miisaaniyadda iyo qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ku xidhnayd qabsoomidda doorashada waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii iyo habraacii lagu xaliyey doorashooyinka ee ka soo laabtay heshiiskii 27-ka bisha Mey, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay qusayso howlahani doorashooyinka inay dardargeliyaan sida waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Inkastoo ra-iisul wasaaraha uusan tallaabadani si toosa weli uga jawaabin, isku dhaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa abuuraya cabsi xoog leh iyo walaac laga muujinayo inay sii xumaato xasilooni darrada Soomaaliya oo laysu diyaarinayo doorashooyinka in dalka ay ka dhacaan. Labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka ayaa dhowr jeer isku dhacay, iyagoo si shaac baxsan isugu qabtay shaqo ka fadhiisiinta iyo shaqaalaysiinta hay-adaha kala duwan ee laamaha amniga. Balse qaar ka mid ah xildhibaanada la haybta ah ra-iisul wasaaraha ayaa si deg dega uga jawaabay tallaabadani. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad Shuuriya iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa durbe ka falceliyey wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Siyaasiyiintani ayaa qaarkood garab weyn u muujiyey ra-iisul wasaaraha oo xilligani isagu gacanta ku haya hannaanka doorashooyinka iyo amniga. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa yidhi: 4 sano Ayaan sheegayey in nidaamka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu waddanka u wado meel mugdi ah. Warqadda maanta ka soo baxday waxa ay daliil u tahay in Farmaajo uusan dan ka lahayn waxa dowladnimada la xidhiidha iyo sharciyadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. 4 sano ayaan ka digayey sharci darrada iyo xadgudubyada dastuurka, haba yaraatee waxa awooda inuusan siinayn madaxweyne Farmaajo. Warqadda maanta uu soo saaray waa mid waxba kama jiraana. Waxaan garab iyo gaashaan u nahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ah cidda keliya ee haysata sharciyadda xilgaarsiinta. Waraaqahaasi waxayna tusayaan midabka runta ah ee madaxweyne Farmaajo, waana la joogaa xilligii dalka laga badbaadin lahaa, ayuu yidhi. Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi: Farmaajo markii uu tabar hayay talo ma haynin, haddana tabar iyo talo ma hayo sida muuqata. Ficiladiisa iyo waraaqaha sharci darrada ah ee baraha bulshada lasoo dhigayo ayay ku soo hadhay. Mahad Salaad ayaa isagana sheegay madaxweyne Farmaajo wuu wareeray, hadda wixii ka dambeeya in isaga gacanta lagu hayo ayuu u baahan yahay. Siyaasiyiintani oo dhammaantood ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo ka soo horjeeday 4tii sannadood ee mudaxileedka u hayay madaxweyne Farmaajo ayaa muujinaya taageerada u hayaan ra-iisul wasaare Roble. Warbixinada kalena, afhayeenka ciidamada booliiska ayaa ka hadlay dagaal saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ku soo baxeen maleeshiyaad beelaadyo isku haysta guri ku yaalla halkaasi oo dagaalamayay, kadibna rasaas lagu furay, halkaasna ay la wareegeen ciidamada booliiska. Dhulka la isku haysto ayuu sheegay in arrintiisu ay ku jirto maxkamadda gobolka Banaadir, ayna gacanta kusii hayn doonaan ciidamada dowladda si xaaladda loo dejiyo. Wuxuu afhayeenku xaqiijiyey in dhaawac uu soo gaadhay taliyihii ciidamada Haramcad Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax oo ka mid ahaa ciidamada goobta gaadhay. Khasaare badan oo dhaawaca ayaa ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay socodka jidka ugu weyn ee caasimadda. Dhanka kalena, wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ayaa war ka soo saartay dhulkaasi ee ciidamadu ay ku dagaalameen. Guriga ayaa dowladdii hore ay dejisay nin lagu magacaabo Cali Xaashi, iyada oo dacwad ka taala maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana wasaaradda sheegtay inuu ahaa dhul dowladeed, ayna ugu baaqday qoyskaasi inay keensadaan wixii dukumiinti ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda howlaha guud ayaa lagu yidhi inay waajib saaran tahay ilaalinta hantida guud ee dalka, gaar ahaan guryaha iyo dhulka deegaanka ee dowladdu ay leedahay. Wasaaradda howlaha guud waxay sheegtay iyadoo tixgelinaysaa dhammaan shuruucda kor ku xusan, waxay ku howlan tahay dib u eegidda iyo diiwaangelinta tirakoobka guryaha iyo dhulka dowladeed. Wasaaraddu iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxay qortay reer Cali Xaashi laba warqadood oo ku kala taariikhaysnaa 27-kii bishii labaad 2021-ka iyo bishii lixaad ee isla sanadkani, oo reer Cali Xaashi lagu wargelinayo in wasaaradda ay yimaadaan haddii wax dukumenti ah ay u haystaan dhulkaasi, waxayna ka dhaga adeygeen dalabka wasaaradda. Wasaaradda howlaha guud ayaa fartay mar saddexaad qoyskani Cali Xaashi haddii ay haystaan wax dukumenti ah oo caddaynaya in dhulkaasi ay u haystaan in ay keenaan wasaaradda howlaha guud. Dhanka kalena, fadhigii 79aad ee golaha wasiirada ee Somaliland oo shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin laga dhegaystay wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyntii, golaha wasiirada ayaa warbixin la xidhiidha waxay ka dhegaysteen amniga iyo nabadgelyada guud, waxaana si gaar ah ay uga hadleen xaaladda amni ee gobolka Sool, waxaana golaha ay la wadaageen dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool ka dhacay, islamarkaana waxaa golahu uu soo saaray guddi ka kooban wasiiro sida arrintaasi xal looga gaari lahaa. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Somaliland ayaa sheegay iyadoo maanka lagu hayo ahmiyadda ballaadhan ee dalku ugu fadhiyo warbaahinta iyo inay tahay tir ka mid ah dhismaha dowladda iyo dimuqraadiyadda, hase ahaatee iyada oon laga tegayn wixii liddu ku ah diinta iyo dhaqanka cadowgu uu ugu soo gabanayo ama usoo dhex marayo xorriyadda saxaafadda. Waxaa golo uu xusay in la raaci doono sharci Somaliland ciddii loo arko in dhibaato ay ku tahay Somaliland, siday sheegtay. Xogeenan qaybta intaanaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.